Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa furay xafiisyada waaxaha degmada Burco si loo daadejiyo maamulka dowladda hoose degmada Burco. Waxaana mas-uuliyiinta degmada Burco ay fureen xafiisyada waaxaha Maxamed Cali, Faarax Omar iyo Lixle, halkaasoo lagu qaban doono dhammaanba adeegyada kala duwan ee dowladda hoose degmada Burco. Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco oo ka hadlay furitaanka xafiisyadaasi ayaa sheegay in dhammaanba xafiisyadaasi lagu qaban doono adeegyadii kala duwanaa laga heli jiray xarunta dowladda hoose degmada Burco.
Markii aanu xilka dowladda hoose la wareegnay, si magaalada loo maamulo waxay u baahan tahay in la ogaado magaalada ayaa ku nool, imise guri baa ku yaalla, si markaa loogu daadijiyo degmooyinka ay Burco ka kooban tahay maamulka. Waxa aanu ka bilownay inaannu magaalada diiwaangelinno. Markaannu magaalada diiwaangelinno, aanu ogaanno imisaa guryo dhisana, imisaa dhul bannaana. Markii intaasi noo soo dhammaystirantay, waxa aanu bilownay maamulkii degmo hoosaadada magaalada Burco oo ah degmada Lixle, Sheekh Bashiir, Faarax Oomaar iyo Maxamed Cali, kuwaasoo u shaqayn la'aa xog la'aan iyo diiwaangelin la'aan. Dowladda hoose degmada Burco oo bixisa adeegyada ay ka mid yihiin caafimaadka, wadooyinka, amniga, waxbarashada, daryeelka dadka, waxayna ku shaqaysaa cashuur uu jideeyey xeerku. Si taa loo helo, waxaa noo soo baxday tirada sugan ee degmooyinka, tirada sugan ee guryaha magaalada iyo dhulka. Marka waxaan u kala qaybinay afartii qaybood iyo afartii degmay u qaybsanayd maanta. Markaa waxyaabaha hirgalay waxaa ka mid ah si cashuur loo soo ururiyo guri kasta oo magaalada ku yaalla oo tirsan in cashuurtiisa lagu saleeyo oo biilkaa la daabaco oo uu nambar leeyahay tirsiyo u gaara. Taas beddelkeeda in waaxdii marka la aasaaso ay yeelato dhammaan wixii ay degmadu lahayd oo ah madaxa caafimaadka iyo waxbarashada, howlaha guud, kormeerkeedii, xafiiska guddiga dadweynaha ee ay degmadaasi leedahay ee bulshada iyo ay xafiis ku yeeshaan. Mudadejintii oo maanta aanu samayno dhammaystiran, xafiis hoosaadkii oo nagu dhiman, maanta kadibna aad helaysaan in halkan idiin soo fadhiistaan maamulku iyo in ay adeegga idiin soo dhowaado. Taasaa markaa aanu in badan ku howlanayn, waxayna ka mid ahayd saddexdii qodob ee higsiga ahaa ee dowladda hoose ay lahayd.
Waxaynu maanta kormeerkan samaynaynaa afarta degmey magaalada Burco ka kooban tahay: degmada Lixle, Maxamed Cali, Faarax Xoomaar iyo Sheekh Bashiir. Degmo kasta waxaanu u samaynay oo xafiiskan ugu horreeya maanta aanu ka baarigayno xafiis ka waasaxsan kii hore, ka ballaaran, adeegiisii oo dhanna looga baahanayey xarunta dowladda hoose, adeeggii looga baahanayay oo dhanna degmo kasta halkanay ku kooban tahay. Maamul daadejinta aanu samaynay, insha Allahu tacaala, tadawurkaa soo kordhay degmada ku soo kordhay waanu insha Allahu tacaala baarigaynaa. Marka labaad, shaqaalihii wax degmo kasta ka howlgelayey diriis ama uniform la garanayo oo kaga duwan kii shacabka, oo inuu shaqaalihii dowladda hoose Burco yahay astaanteediina muujinaysa, uniformkeedii leh ayaanu qof kasta siinay. Waxaanu leenahay qof kastoo muwaadini inuu taa ku tixgeliyo, degmo kastana awooddeedii shaqo oo dhan, maadaama maamul daadejintii u samaynay xarunta, wax badanba looga baahan maayo.
Marka tani waa himilay ahayd markii hore, laakiin maanta waa practical, waa waxaynu arki karayno. Marka wax kastana maamulkii waa loo daadejiyey. Dee waxaan leeyahay wada shaqayn fiican, cashuurtana iska bixiya, cashuurtuna waa ta laydinku shaqaynayo. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaane. Dowladda hoose iyo shacabka guud ahaan magaalada Burco, gaar ahaana waaxda Faarax Omar, waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan.
Waxaanu joognaa xafiiska Lixle oo runtii degmada Lixle loo furay. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynaya maamulka dowladda hoose ugu heelan yahay sidii dadka uu adeegayaan ee bulshadan gobolka iyo degmadaba ku dhaqan ay adeeg hufan u heli lahaayeen. Maantana waxaanu idinku bishaaraynaynaa wixii dambe adeegyada aad dowladda hoose uga baahataan inaad ka heli doontaan xafiisyadii degmooyinku ay lahaayeen.
Mudane guddoomiye, waxaanu maanta aynu halkan ku daahfuraynaa waxa weeye maamul daadejintii degmooyinka magaalada Burco, oo aynu u daadejinay adeegyadii loo soo doonan jiray xarunta dhexe degmada loo soo doonan jiray ayaa waxaynu u daadejinay degmooyinka. Waxay ka helayaan bulshada aynu adeegaynaa adeegyadii halka ay u soo doonan jireen oo dhammaystiran, oo ay ka mid yihiin biilashii, oo ay ka mid yihiin inay cashuurta ku bixin karaan.
Oo ay ka mid yihiin dhammaan adeegyadii arrimo bulsho ayaynu degmooyinka ku daadajinnay.
Gudoomiyaasha waaxahaas oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maamul daadejinta ay sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco.
Waxaan leeyahay tallaabo aan hore loo qaadin baa qaadeen, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waana idin soo dhawaynaynaa.
In waaxdii oo qalabaysan, iyadoo maamul daadejintii la keenay, kumbuyuutarradii biilasha laga doonan jiray xarunta dowladda hoose oo aan cashuur lagu qaadin, iyo maamuladeedii kale hoose sida nadaafadda, xafiiskii dhulka, jaangooyntii, maxaan idhaahdaa, qaybtii howlaha guud.
Wax kastoo dowladda hoose loo qaban jiray maanta laga bilaabo waxaa loogu imanayaa halkan, xafiiskana la isugu imanayaa. Cid alla ciddii cabasho wadda ama cashuur qaadaysa ama cashuur sida ama waxaa weeye wadda bannayn ka hadlaysa ama nadaafad ka hadlaysa.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.